Xagga energy-ga ama leyrhka, runtii in solarkaas uun mararka qaarkood lagu caawiyo mooyaane, ma jiro awood ama aynu biyaha dooxan oo kale kaga dhalin karno leydh. Waxa weeye waxay u baahan tahay kolley aqoon fara badan bay u baahan tahay.
Waxaa jiray dad dhawaan la geeyey Naasa Hablood agtooda, xataa ma awoodaan inay boodihii soo gaadhaan oo meel buuro sare saaran yihiin. Maxaa sababay wasaaradda biyaha iyo sidoo kale hay'adda ka dhalayd ee nala fadhiya Cabdirasaaq inaad gaadhsiisaan ama aad dhaamamo dhistaan oo aad dadkaa danyartahay xitaa awoodin inay xitaa booyadda biyaha wax ku shubtaan qaarkood aanay haysanin? Maxaa sababay inaad u samaysaan? Maxaa diiday inaad u samaysaan dhaamo ku filan ama aad u tagtaan?
Caawa waan jeclaa inay dowladda hoose halkan joogto, waayo dowladda hoose inta badan guryaha magaalada iyadaa ka wakiila. Marka guri walba waxaad arkaysaa iminka tusaale ahaan guri ay ku baxday 300,000 oo biyaha roobka ee habeenka roobka daa aan xitaa weyse aan ka helin. Ninbaa habeen iga qusliyey, wuxuu yihi salaad subax aan masaajid weyn markaasaan weyse ka weyn, habeenkii oo dhanna roob baa da-ayo magaalada Hargeysa haweenkiisa.
Meelaha baahida ugu badan ee biyood qaba magaalooyinka waxaa ka mid ah mashaariicda waaweyn oo cusbitaalada oo kale, waxaa ka mid ah warshadaha, waxaa ka mid ah iskuullada, waxaa ka mid ah xarumaha dowladda. Waxaasoo dhammi waxay isticmaalaan xaddi badan oo biyo ah.
Waxaynu ognahay, injineera, in inta badan bulshadeennu aanay ka faa'iidaysanin biyaha roobka, sida ay sheegeen Cabdirasaaq iyo Ismaaciil. Bulsho ahaan farsamooyinka ugu wanaagsan ee ay dadku uga faa'iidaysan karaan biyaha roobka maxay tahay?
Runtii baahida weyn ama dhibta aynu qabnaana waxaan odhan karaa waa wacyigeenna ayaan dadkeennu wada gaadhin sidii biyahan aynu u qabsan lahayn ee aynu nolosheenna aynu uga faa'iidaysan lahayn.
Wasiirka hore maaliyadda Maxamed Xaashi wuxuu leeyahay barkad weyn buu leeyahay oo gurigiisa ka qota. Suu noo sheegay, biyaha ay cabayaan mooyaane uma baahnaan biyo kale oo ay haddii domestic oo dhan waxay u isticmaalayaa biyaha roobka.
Waxaan kula talin lahaa wasaaraddu inay yeelato qalabka wax lagu qodayo, cagafyo, excavators iyo iska rogooyinka ka shaqeynaya dhaamamka. Hadday leedahay, qarash badan ay nagma u baxeene maalin walba tuulay taagnaan lahayd oo waddankaba dhaaman bay ka samayn lahaayeen. Taasi waa talo.
Waxaad ku celisay oo ah in laga faa'iidaysto majaroorka. Runtii maamaa Soomaaliya baa waxay tidhaahdaa ooda dhacmeed sida u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Idinka ka wasaarad ahaan ayaan shaqadii laydin igmaday runtii aan u muuqan mid aad qabataan. Maxaad markaa ku canaananaysaan dadka deegaanka oo aad leedihiin waxaad ka faa'iidaysataan majarooradiina?
Waxaanu inta badan xoogga saarnaa sidii biyaha roobka loo qabsan lahaa, kaas oo aanu dareemayno inay maaragtay ka jaban yihiin marka la qabsanayo ama lala soo baxayo, isla markaana ay mar walba yihiin biyo ka quality wanaagsan biyaha maaragtay dhulka lagala soo baxayo.
Tusaale ahaan, iyadoo meeshii berked tahay oo mid kale tahay oo mid kale tahay, haddana haddii mid kale laga sii qodo, yani isdulfuulka baraagihii iyo dhaamamkii iyo balliyada isdulfuulaya hal meel, waa laga yaabaa iyaga laftirkooda inay conflict ka dhex abuurto. Marka mashaakil khilaaf oo dadka u dhexeeya ay mararka qaar ka dhashay dee waddankeenu aad arkaysaa deegaan dhan oo hal berked isku dilaya oo dee haddana dhulka ay haystaana uu ballaaran yahay.
Agaasime, arrimaha aad sheegteen waxaa ka mid ah arrimo badan oo aad tilmaamteen in haddii bulshadu ay samayso ay biyaha ka faa'iidaysan karaan, oo waxaa ka mid ah dhaamamkii oo tiraadeen in la qodo, in berkada loo sameeyo. Waxyaabahaasi kharashaad baa ku baxaya, weliba dhaamamka oo kale iyo ceelashii oo kale. Ugu yaraan xitaa berkadaha guryaha laga dhex qodayo runtii iyaga laftooda kharash baa ku baxaya. Bal farsamo ahaan waxyaabaha ugu kharashka yar leh iyo nidaamada ugu kharashka yar leh ee dadku ay uga faa'iidaysan karaan in biyaha ay roobka qabtaan maxaa ka mid ah?
Way dhici kartaa in waxa la yidhaahdo horjooge mar walba meel walba wuu joogaa oo maaragtay kaa damcaya inuu maaragtay aad ama wax ka siiso ama meel uu la jecel yahay aad geyso. Waa wax dhici kara, laakiin mar walba hadafka yaga ayaa ah in dadka jilicsan la gaadho.
Systemka cusbaana wuu socdaayey biyo ballaarinta Hargeysa. Marka insha Allah waxaanu rajeynaa inay Hargeysa biyo wacan oo ku filan hesho ayaanu rajeynayna.
Dalkeenu horta aad buu fara badan yahay, baahida biyuhuna way badan tahay. Marka hay'adaha laftoodu markay hawl qabanayaan ma soo marayaan institutionka dowladda oo wada shaqayn dowladda ma la leeyihiin, mise iyagaa jecel halkii ay deegaanka doonaan ka Ka qodo ceel amba barkad amba waxay doonaan.